Waa salaamtiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan adduunka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan codka horsocodka xaqiiqda dhabta ah ee ah dowladda Soomaaliyeed ee hormuudka u yahay ama hogaanku u yahay Xasan Sheekh, ee prime minister uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. 4 sano ayaa loogu talagalay xilligeeda ama muddada ay hogaanka haynayso. Afartii sanana waxaa ka haray bilo ayaa ka haray. Marka xaqiiqda dhabtaa waxay tahay afartaas sano waa 4 sano oo ka luntay ummadda Soomaaliyeed. Waa 4 sano ummadda Soomaaliyeed ka luntay oo aan looga faa'iideyn. Dowladdu waxay qabsatay qorsho ayuu prime minister markii la doortay uu la yimid. Madaxweynahan markii la doortay wax uu qabanayo iyo ulajeedooyinkiisuu sheegay oo ku khudbeeyey. Intii madaxweynaha uu sheegay iyo intii prime minister uu qortay intaba wax ka hirgala ma jiraan. Waxaa ugu muhiimsan mar kastaba nabadgelyada ugu muhiimsan. Nabadgelyada dowladdu waxay qabsatay inay ciidamada shisheeye inay bixi doonaan, dalkan inuu ka maarmi doono oo isku filaasho nabadgelyo inuu dalku gaari doono. Muddo yar kadib markii hadalkaas ay dowladdu sheegtay, adigu 2 sano kadib, dowladda haddana waxay bilowday inay bariso adduunka oo ay dhahdo nabadgelyadeenna kama soo bixi karno ee ciidamada shisheeyeyse naga tegin, hanoo joogaan. Maanta ciidamo shisheeyaa dalka yimid oo hor leh. Taana waxay keentay waxaa bilowday already, waxaa bilowday dowladda Etoobiya inaysan ku faraxsanayn ciidamadan Masaarida dalka yimid. Wax lagala tashanaya maaha kor iyo hoos wixii dowladdu ay samaynayso, laakiin haddana mar walba faragelinta shisheeye ama ciidamo shisheeye markay waddankaaga joogaan caqabad bay wataan, siday rabaan ahaadaan, ama deris ha ahaadaan ama deris ahaan. Mar walba hoggaanka dalku waa inuu ka shaqeeyaa nabadgelyada in la sugo oo isku filaasho dal nabadgeliyo inay dowladdu mar kastaba inay ka dhigato ulajeedadeeda koowaad ee dalka. Waayo intaa haddaad ka soo bixi karin wax kaloo aa qaban karta male. Ciidamo shisheeye intaasay dalka joogeen, waxa ay ku soo kordhiyeen oo dalka maanta la dhihi karo ciidamada shisheeye arrintaas ayaan ka dhaxalnay ma jirto. Hal waxaan ka dhaxalnay in aan noqonno dependent ama dad ku tiirsan nabadgelyo, nabadgelyahaan dad ku tiirsan waddamo shisheeye. Soomaalidana haddaan nahay waxaan ku mahmahnaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Wax adiga aadan gacantaada ku haynin oo adiga aadan haysanin iskuma hadlayn kartid. Haddii marka ciidamada shisheeye ee nabadgelyaduna ay ku xiran tahay, berri haddii siyaasaddu ay isbedesho ee la qaato go'aan ah inay ciidamadani wada baxaan, annagiina aan noqonnay dowlad dad ku tiirsanaan uun u dhisan ee aan ayagu isku tashan karin, waxaa dhacaysa in wax kasta ay kala daataan, xaalkeenan uu noqdo xaal ka sii dara. Walow mar kastaba aan qabo si kasta ay tahay in faragelin shisheeye sinaba aan looga faa'iideyn, ha noqoto dhinac ciidayn dhinac kale. Marka dowladdii kama soo bixin arrimihii nabadgelyada, shisheeyay ku xiran tahay. Shisheeye markuu dalkii maadna caqabado hor lahu wataa. Taana waxay maaragtay naga sii dhigaysaa dad ku tiirsanaantu inay sii socoto oo aan isku tashi inaan la gaarin ayay maaragtay arrintaasi suurtagelinaysaa. Waxaana sii soconaysa inaan maaragtay ku tiirsanaano shisheeye markay noqoto dhinaca nabadgelyada. Arrintaasna waa arrin loo baahan inaan ka gudubno. Marka hoggaanka dalku wuu fashilmay, wuu ku fashilmay 4tii sano oo maaragtay loogu talagalay dalka inuu wax u qabto, wuu ku fashilmay, waxna ma qabanin. Weli waxaan joognaa meeshii la joogay markii la doortay. Marka ayadoo sidaa ay tahay oo dowladda aysan ka soo bixin shaqadii loogu talagalay, dalka wixii loo baahna aysan u qabanin, waxyaalaha muhiimka loo baahan inay qabato waxay ahayd arrimaha siyaasadda inay xaliso. Maxaa ugu muhiimsan arrimaha siyaasadda?
Arrimaha siyaasadda waxaa ugu muhiimsan dib u heshiisiin baa ugu muhiimsan. Haddii aadan helin dib u heshiisiin, micnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee kala daatay ee dagaalkii sukay u kala firdhiyey iskuma soo dhoweyn kartid. Haddii dadka aadan isku soo dhoweynna, suurtagal ma noqonayso ummaddu inay wada shaqayso oo ay hal meel u wada jeesato. Ummaddu inay wada shaqayso, hal meel u wada jeesato, min cirif ilaa cirifin waxay dan u tahay maanta oo gacmaha lays wada qabsado, xaaladdan adaga lagu jiro in laga baxo. Waa sida keliya looga bixi karo. Ummad gacmaha is haysata oo hoggaan leh oo horey u socotaa ka bixi karta xaaladdan lagu jiro. Ummad tartan iskula jirta oo ka Hargeysa jooga wax sheegayo, kan Garwa jooga wax uu sheegayo, kan Laascaanood jooga wax sheegayo, kan Dhuusamareeb jooga wax sheegayo, kan Gaalkacyo jooga wax sheegayo, kan Muqdisho jooga wax sheegayo, kan Beledweyne jooga wax sheegayo, kan Jowhar jooga wax sheegayo, kan Kismaayo jooga, kan Baydhabo jooga, kan Gada jooga, mid walbaba telefishin gaara uu u shidan yahay oo meel gaara uu wax ka arko, oo mid walbana uu asaga tiisa wato, uu maaragtay waxuu qadarinaya aysan jirin. Waa xaalad fowda ah. Xaaladdaa fowdada ahna in laga baxo waa laga maarmaan. Sida keliya looga bixi karna waa arrinta siyaasadda in la xaliyo. Siyaasaddan in la xaliyana waxaa saldhig u ah dib u heshiisiin baa saldhig u ah. Arrintaana dowladdu way ka jiifatay. Arrintaa aad bay dowladdu uga jiifatay, waqtina ma gelin, qorshaha xataa kuma darsan maaragtay in nabadgelya, in maaragtay dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa u malaysaa qorshaha shisheeyaha oo ah federalismka in la hirgeliyo, maxaa la yidhaahdaa, federalismka in la hirgeliyo, in Shabaab lala dagaalamo, dagaal iska socda oon dhammaad lahayn, in Shabaab lala dagaalamo, iyo in midda kale maxay ahayd, Shabaab in lala dagaalamo, in federalismka la hirgeliyo, iyo in xeerka in maaragtay la dhammaystiro. Xeer see loo dhammaystiraa adigoon dib u heshiisiin gelin oo wixii ka soo baxay dib u heshiisiinta aadan ku darsanin amendmentiga ama isbeddelka lagu sameynaya xeerka si looga foojignaado wixii dhacay inaysan dib u dhicin? Xeer see loo sameynaya? Xeer lama sameeyo iyadoon la gaarin dib u heshiisiin. Laakiin xeerka waa xeer maaragtay shisheeyuhu wato. Waa wadan karaa shisheeyuhu, waa naga badiyey dalka, asaa maaragtay ku guuleystay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waa laga badiyey shisheeyaa marka hormuud ah siyaasadda, initiativeka waa naga lumay. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay taa daacad ka noqoto oy dalka ka saarto meesha uu joogo, oo shisheeyaha dhahdo, "Okay, waa isku tashanay, maxaad nooga baahantiin?" Laakiin maaha inay indhaha isqabato dantii dalka, inay u aragto danaha uu maaragtay saddexda qodob ee shisheeyuhu dalka u dhiibay ee uga dhigay homework. Wax ka badanaa u baahannahay nabadgelyada in la sugaan u baahannahay, min cirif ilaa cirif. Shabaab keliya maaha, maleeshiya qabiilada u baahan in laga sifeeyo dalka. Marka qorshe nabadgelyo oo dhaba waa inuu jiraa oo loogu talagalay dalka in lagu xasiliyo. Maaha koox keliya in lala dagaalo. Wax kasta oo caqabad ku ah nabadgelyo in lala dagaalo waayo. Waa inay taa qorshe ka dhigtaa dowladda. Xeerka waa inuu noqdaa wax aan dhisanno ama samaysano markii aan ku heshiino dalkan sida uu noqonayo. Dagaal sukayaan galnay, waa kala daadanay. Dagaalku sukaya intaanan gelin, xeer aan anagu samaysanay iyo qorshe aan anagu samaysanay kumaana shaqaynayn, wax walbaba koraana looga keenay. Waa inaan fariisanaa oo maaragtay dalkan sidii aan ku dhaqi lahayn ama aan isu dhaqi lahayn haddaan ummadda Soomaaliyeed, waa inaan go'aan fiican ka qaadanaa. Xeerkeennan waa inuu maaragtay meeshaa waa inuu ka soo baxaa, maaha in korna looga keeno. Marka dowladdu inay isku mashquuliso arrimaha oo ilowdo wax dalku u baahan yahay, nabadgelyada, in dib u heshiisin dalka la geli waayo, dalkan dagaal sukeeyo galay, in dadka la isku soo dhaweeyo, in nabadgelyada 100% la sugo, in dowlad saldhigato oo dadkeeda ku tiirsan la sameeyo, in maaragtay dalkan in maaragtay laga saaro guud ahaan, laga gudbiyo xaaladda uu ku jiro 20kii sano la soo dhaafay, ayaa u qorshaa dalka iyo waxyaalo badan. Dhaqaalihiis in la hormariyo si dalkan maaragtay u soo kabsado, dib u dhis in dalka lagu sameeyo, wixii burburay dib loo dhiso, waxa hadda loo baahan in hadda la dhiso, kow la dhisana maaragtay hadda la dhiso oo dalkan loo daneeyo ayaa loo baahan yahay. Maaha keliya in la yiraahdo shee waxaa noo dhiiba asagaan u shaqaynayna. No, Hoggaanku waa inuu matalaa qaranka Soomaaliyeed. Marka dowladdu way ku fashilantay 4tii sano lasoo dhaafay. Afartaas sanana waxaa ka daran waxa ay dowladdu damacsan tahay maanta. Dowladdu waxay damacsan tahay maanta iyadoo 4 sano ka lumisay dadkii inay iyadii haddana mar kale soo noqoto. Mar kale hadday soo noqoto, micnaheedu xataa 4ta sano soo socota na way lumaysaa. Waxaa loo baahanya marka waxay tahay dowladdu inay daacad ka noqoto fashilka ku yimid 4tii sanoo lasoo dhaafay. Way naga luntay, 4ta sanoo soo socota sidaan ku badbaadsanaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay qof walbaba magaalada markaas uu joogo inuusan ku ekaaneen war dalka, in guud ahaan la fiiriyo. Dalkan waa dal isku xiran. Haddii aan la wada xallin dhibaatadiisa, meel hagaagaysaa ma jirto. Guri yaroo aad dhisatay oo maaragtay isaga naftiisa aan regulation ku dhisnayn, inaad tiraahdo, inaad iska dhaadhiciso in wax walbaba ay hagaageen meel kastoo aad ka joogto dalka, ayada nafteedu waa been isu sheegid waaye. Dalkani cagaha weli waa halis buu ku jiraa. Nabadgelyadiisu saan soo sheeg sheegay ku xiran tahay. Hadday berri kaa tagaan sarahan, yaa ku ilaalinaya? Qof ku ilaalinaya ma leh. Waa lagaa bilaqaysana, waa lagaa jijibinaa, waa dagaalaha dhacaya, dadkii baa weli jooga haddii aan siyaasadda la hagaajinin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa mas-uul inay noqoto, jiilku inuu iska saaro waajib meesha la joogo, dalkan inaan ka dhaqaajino meesha hadda uu joogo, oo aan hubino in 4 sano dambe inaysan naga fashilmin. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahay maanta in la sameeyo haddaan ummadda Soomaaliyeed, dowladduna waa inay waxaan filayaa fashilka inay dowladdu garaawsato, siiba hoggaanka dowladda, oo ay garaawsadaan in 4tii sano ee ummaddu ay ka luntay, war maxaa hadda dan ah? Maaha inay maanta doorashada soo socotana inay ka shaqey sidii u boobi lahayd. Caqligal maaha. 4 sanaa lumaysa, haddana doorashada soo socota harta inaad boobto. Taas wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed uma cuntanto, jiilka soo socda uma cuntanto, jiilka hadda jooga uma cuntanto, waayeelka dhibaataysan uma cuntanto, ganacsatada uma cuntanto, dhalinyarada u baahan waxbarasho iyo inay horey u socdaan uma cuntanto. Cadaaladna kuma aha. Waa inay cadaalad ka noqotaa. Waa fashil baa ku yimid, sidii looga bixi lahaa xaaladda lagu jiro waa in laga baxaa, waa in laga shaqeeyaa. Marka intaana waa qodobka ayaan intaa ayaan uga baxayaa ka.